Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen ururada arrimaha bulshada ee Somaliland ka howlgala waxay si adag u cambaareeyey kiis kufsi iyo dil isugu jira oo ka dhacay deegaanka Tuurka ee degmada Garbadadar ee gobolka Awdal, iyagoona tacsi u diray ehelada ay marxuumadaasi ka baxday. Waxaanay ugu baaqeen bahda garsoorka ee Somaliland in kiiskaasi si cadaalada loo qaado. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Nafiise Yuusuf Maxamed, agaasimaha dalladda Nagaad, oo iyadu tibaaxday.
Waxaan maanta halkan isugu nimi sidii aynu ugu falanqeyn lahayn dhacdadii kufsiga iyo dilka ahayd ee ka dhacday tuulada Tuurka ee degmada Garbadadar. Waxaanu aada iyo aad u cambaareynayna, annagoo ah ururada ku bahoobay GBV Coalitionka, dhacdadii foosha xumayd ee ka dilka iyo kufsiga ahayd ee ka dhacday Tuurka degmada Garbadadar. Aada iyo aad baanu u cambaareynayna, waxaananu runtii u hambalyeynaynaa ciidamadii qaranka ee gacanku dhiiglaha markiiba soo qabtay. Waxaananu leenahay in la mariyo waajibaadka iyo xaqa ay inantaa yar ee 15 jirka ah ee dilka iyo kufsiga loo geystay, waajibaadka iyo xuquuqda ay leedahay baanu doonaynaa in la mariyo. Waxaanu sidoo kale wadajir ugu diraynaa tacsi qoyskii ay falkaa xumee foosha xumi uu ku dhacay ee inantoodii ku geeriyootay. Waxa kale oo aanu Ilaahay naxariistii janno uga baryaynaa marxuumadaa yar inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a wakiilada ururada arrimaha bulshada ee iyaguna kulankaasi ka soo qayb gala ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in deegaanada Somaliland uu kufsi noocaas oo kale uu ka dhaco.
Tani waa dhacdo cusub maanta timiday, in inantii la kufsado isla markaana la googooyo, gudin lala dhacay.
Arrintan kufsiga ee inanta yar ee weliba la googooyey waa arrin aada u xanuun badan, in laba tacadi oo isku mida loo geysto qof, hal qof. Waana arrimihii ugu horreeyey ee aynu dareenno in muddo ah. Kufsigu waa wax socday, laakiin in la googooyo qofkii inta kufsi loo geysto wax loo adkeysan karana maaha.
Haddii aan u soo gundadego macnaha muhiimadda ay leedahay in si adag looga falceliyo dhacdooyinka caynkan oo kale ah, waxay muujinaysaa doorka ay ku leeyihiin civil society-gu, gaar ahaan protection sectorku, in ay ka hortagaan dhibaatooyinkan macnaha caynkan ee soo noqnoqonay.
Ururada bulshada rayidka anaha waxa weeyaan doorkoodu inuu muuqdo oo caddaado oo isku tagaan oo arrinkan ay ka hadlaan waxa weeye shay waajiba.
Koley fariimihii ugu muhiimsanaa waa lasoo wada tilmaamay. Fariintayda ugu xoogan waxay tilmaamaysaa uun ka civil society ahaan waxaynu u adeegaynaa bulshada. Marka fariintayda waxaan u dirayaa bulshada inaynu arrimahan, siiba dhacdadan iminka ugu dambeysay, laga howlgalo, laga falceliyo dhinac sharci, welibana sida dhinaca sharciga ah xoogga aynu saarnaa.
2006dii oday dhaqameedka Somaliland waxay si toosa iskugu raaceen inaan la faragelin kiisaska la xidhiidha kufsiga ee ka dhaca Somaliland xalintooda. Sidaa awadeed, arrintii foosha xumeyd ee ka dhacday ee tuulada Tuurka ee degmada Garbadadar, waxaan soo jeedinaynaa in hab sharciga waafaqsan loo raaco oo habkaasuna ku dhammaado hab maxkamadaysan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.